Hore Ilaahay baa mahadle halkaas kuu keenay. Waxaan halkan ka salaamayaa wafdiga aanu la soconay ee guddoomiyaha gobolka hogaaminayo. Inta iga qusaysan inaan ka hadlo hawshan, anigii horta guddoomiyaha gobolka waan cusubnahay, marka dalbarashana way noo ahayd oo inaanu soo aragno way noo ahayd. Xagga amniga markaanu ka hadalna, dadku aad baa looga hadlayey arrimaha amniga. Arrimaha amniga haddii alla yidhaa, sidaan taliyaha ciidanka bileyskaba ku ballannay in gobolkan Hawd loo kordhiyo ciidanka oo ciidamada iminka soo baxaya ee dhiboga ku jira maarata looga soo maarata fuul yeelo. Muhiimadda koowaadna sida ay madaxweynaha iyo dee guddoomiyaha gobolkuba u siiyeen gobolka Hawd, inaan taliyaha ciidanka amniga aan ka wada hadalnay in xagga amniga wax laga qabto. Marka ciidanka waanu nii soo kordhinaynaa, hadday degmada tahay iyo hadday tahay maaragtay sida magaalada matana Baargooy oo kale iyo adu meelihii lamid ahoo kale inaanu ciidan keenno haddii alla yidhaa. Innagana waxaa laynaga doonayaa dee ciidanku markuu yimaado oo halkan gobolka yimaado, meeshii ay ku degi lahaayeen iyo inaad inaguna dee sida qorsho ahaaba aad samaysataan. Ciidan waa la yidhaahdaa noo keena, laakiin meeshii ay marka horeba ku degi lahayd, sida iminka degmadoo kale way leedahay meel lagu soo waxeeyo, laakiin tuulooyinkeegu ma leh. Marka intaana in lagu tashado haddii alla yidhaha, dowladduna qorshe way ugu jirtaa, annaguna diyaar baanu u nahay amniga inaanu wax ka qabanno. Wixii aad garan weydaanna si deg dega inaad noogu soo sheegtaan, annaguna inaan diyaar baanu inaynahay. Wasalaamu calaykum raxmatullah.